Kulanti wacan, ku soo dhowaada barnaamijka Sahan oo goorahan oo kale aad nooga barateen inaan idiin soo gudbinno. Sahan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa dhibaatooyinka qaadka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Haddaba, sidaa la ogsoon yahay, qaadka ayaa waddamada reer galbeedka gebi ahaanba laga mamnuucay cunistiisa iyo weliba ka ganacsigiisa, marka laga reebo dalkan aynu ku noolnahay Britain iyo weliba dalka Netherland ama Holland. Dalkan Britain waxaa si aadaha loogu cunaa qaadka, iyadoo lagu iibiyo xaafadaha ay Soomaalida degto. Waxaa sidoo kale jira meelo loo fadhiisto laguna cuno oo loo yaqaan marfish, mararka qaar sababta in dadka halkaasi gala ay iloobaan noloshooda iyo tan qoyskoodaba, iyagoo ku lumiya saacado aada u fara badan, islamarkaana qarash gareeya lacag fara badan. Haddaba waxaan jeclahay barnaamijkayga Sahan inaan caawa aanu ku qaadaa dhigno dhibaatooyin intee la eg buu ku hayaa mujtamaca Soomaaliyeed qaadka.
Waxaan is leeyahay qaad markaynu idhaahno, Soomaali qofka ahi malaa waa well experienced, yacni waa qof si fiican u yaqaana qaad wuxuu galo iyo wuxuu gudaba.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonaa dhibaatooyinka qaadka uu ku hayo mujtamaca Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, xagga shaqada iyo weliba xagga waxbarashada iyo xagga cibaadada. Dadkii qaadka horey u cuni jiray kolkay iska dhaafeen, noloshooda ayaa bedelantay, sida uu ii sheegay Abukar Cabaale oo isagu ka mid ahaa dadka sida aadka u cuni jiray qaadka.
Markaan qaadka cuni jiroo kale, maalinkii ugu yaraan 30 baan, 20 baan oo qaad keliya ah baan isticmaali jiray. Taas laftigeeda waxay tahay wax kaloo haddii lacagtaas laisu geeyo wax kaloo weyn baan hadda ku samaystaa ama lagu samaysan karaa. Marka dhibaatada dhaqaale laftigeeda waa mid meesha ku jirta.
Qaadku waxa uu ka mid yahay maandooriyaasha, iyadoo baaritaano fara badanna la sameeyey, dabadeedna caddaatay inuu ka mid noqday kuwa qofka maankiisu bedela islamarkaana lumiya kontaroolkiisa.
Drugska saddex qaybood bay u qaybiyaan: qayb kicisa jidhka iyo maskaxda iyo qofka bini aadamka fikradiisa, iyo qayb nabta oo dejisa oo hurdaysa, iyo qayb hallucination, khayaaluun iyo inuu wax maqlo iyo riyo ku itixaanta. Qaadku isagu wuxuu ku jiraa waa stimulant, cocaine-ku la kooxiyey, waa qaybaha kiciya qofka bini aadamka ah. Qaadka markaa ugu horreysay wixii ay ka heleen maadada cathineka ah oo ay ku tilmaamayaan inay psychoactive drug tahay. Waxaynu naqaanaa qaadku wuxuu keenaa balwado badan oo kaluu bilaabaa. Inta badan qofku markuu qaadka cuno, smokingkuna wuu raacay, inuu sigaarka cabo. Dad badanoo galbeedka jooga qaadka markay cunaan khamri ka daba cabbaan, waayo khamradu waxay ka mid tahay drugska kuwa caqliga dejiya ama daboola. Qaadkuna wuu kiciyaa. Marka waan ku jebinayadana ay yidhahdaan waa runtood. Qaadku kor buu u qaadayaa, markuu dawakhana khamri markuu cabana dib buu u celinaya haddana. Waa laba waaliyoodoo midba dhinacu socoto. Waa ka mid dee waxyaabahan kale drug relatedka la ah, meelahan lagu cunayo waxa kan xanuunada infectionka lagu kala qaada. Yani maalin maalmaha ka mid ah waddan Yurub ka mida bay godadka yara lagu qayalo mid ka mid ay qabteen. Waxaan rajaynayaa haddaanan hilmaamin, 12 qof bay qabteenoo sideed bay TB ka heleen. Yacni maca way wateen raajitadooda oo dadkan waa loogu taag waayo dhakhtarkaale iyo waxaa. Marka qolada hygiene-too guuraysa meesha intay dul timi ayaa la qabqabtay, dabeetana toos baa loo saaray sawiradii wixii la rabay laga qaado. 12 qof baa sideed laga helay TB. Isagu TB-da ma keenin, laakiin circumstanceskan ku xeeran dhulkan lagu qayalayo, meesha la fadhiyo, waxa kan ayaa keena problemskan tirada badan leh.
Sida la ogsoon yahay, qaadka inta badan waxa uu ka baxaa bariga Afrika, gaar ahaan dalka Kenya iyo weliba dalka Itoobiya. Soomaali aad u fara badan oo dunida daafaheeda ku nool ayaa maalin walba si joogtaa u isticmaasha qaadka.
Waxa weeye, annaga haddaanu nahay mujtamaca Soomaalida, dhibaatada uu qaadka nagu hayo waxa maanta nagu cusub maaha. Dalkiina waa nagu hayay, markaan intii nimidna waa nagu hayaa. Waxaa ka mid ah sida uu sheegayey walaalkay, muxuu ahaa, Abubakar sheegayey, qaadka dhibka uu noo keenay daraaddiis in aan dhex geli weyno ama integration samayn weyno dadkii kale oo muxuu ahaa nala deganaa ama aan la deganayn, muxuu ahaa, UK la deganayn. Dhibkana waxaa keenay waxa weeye annagii ayaa isku maqan, Annaga ayaa muxuu ahaa meel wada fadhiista, annaga ayaa dhibkaas muxuu ahaa isu keennay.
Abuukar Cawaale oo isagu ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool dalkan Ingiriiska ayaa waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey u ololeeya in qaadka laga mamnuuco guud ahaanba dalkan Britain, laakiin muddo 6 sano ka badan ayuu campaignkaas uu waday, wax natiijo ahna kama soo bixin.
6daas sano waxaa la odhan karaa madaxa meel sarreysoo la saraxa malaha. Wasiirka arrimaha gudahaan la kulnay, chair of Conservative-kaan la kulannay, waana hawshana weli waa ku jirnaa. Laakiin dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah intaan markii Soomaalidu inta isu yimaadeen ay taageereen oo award aan ku win garaynay oo nala ku taageeray, dhinaca kale waxaa ka jira dad kula jira oo adigana kaa jira oo la xiriiraya Home Officeka oo la xiriiraya ministerkaad u tagtaba oo leh: "Annagu Muslim baa nahay, khamriga ma cabno, qaadku waa dhaqankayga, hanoola daayo." Marka waxaan oran karaa anigu Soomaali isu tagta oo united ah haddii la helo, qaadku waa la joojin karaa.
Qofka oo 8 saacadood oo wakhtigiisa ka mid ay ka khasaarto oo dee meelun fadhiyo sheekaynaya. Waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah marka uu cuno ee uu wakhtiga uu cunistiisa ku jiro waa hyperactive marka hore, laakiin marka dambe wuxuu bilaabaa inuu dumo. Marka uu soo dumayo, haddaad meelaha qaadka ku cunaan aragto, marka hore ee bahalka la bilaabo waa la wada farfaraxsan yahay. Markuu si fiican jidhka u galana sheekada iyo hadalkaa badata. Marka dambena waa la kala wada aamusaa, ninba meel buu gaar isaga jeestaa, wuu u aamusaa. Waa markuu bilaabmo bay leeyihiin euphoriadu inay degto. Marka drowsinessku waa markuu ku bilaabmo, qof waliba inuu gaar u aamuso. Hadhow markuu ka luqluqdo inuu meelaha finfindhicisho ama keligii meel istaago. Waxyaabaha keena waxaa ka mida bay leeyihin hadhow inuu hurdada seexan kari waayo, hurdayari baa ka mid a waxyaabaha la socota.
Sidaas uu shiikhuba tilmaamay, waxaa sidoo kale jira dad aad u fara badan oo nolosha kaga dhacay cunista qaadka, sida meheradaha oo kale. Dad aad u fara badan oo ku nool dalkan Britain ayaanan shaqo tegin, iyagoo qaata lacagta loo yaqaano caydha, dabadeedna ku iibsada qaadka. Haddaba mar kale Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ayaa waxa uu ka waramayaa qiso ku dhacday wiil Soomaaliyeed oo isagu ka mid ahaa dadka sida aadka u cuni jiray qaadka, dabadeedna iska daayey isagoo shaqo tegey.
Nin Soomaaliyeed baan arka, wuxuu igu yidhi: "Toddoba shaqaa layga eriyey," buu yidhi, "toddobadaba qaad baa laygaga eriyey. Yani toddoba shaqaan ka tegay," buu igu yidhi, "toddobadaba waxa laygaga eriyun anigoo intaan habeenkii qaad cunay subxii ama daalay ama hore u kici kari waayo ama wakhti dambe tegey, sabab qaad baa laygaga eriyey. Waan iska daayey," buu yidhi, "oo shaqaan bilaabay. 5 sannadood oo isku xigtaanan xataa maalin xanuunsan," buu yidhi. Markaasay igu yidhahdeen, buu yidhi, "War adigu dadku maalin xanuuna wuu qaataayo, maad iska xanuunsatidna?" Yani gaalada waxay dhahdeen: "Berri waan xanuunsan doonaa," bay dhaheen. 3 days a year baa la ogolaya in. Marka wuxuu tilmaamayay yani noloshiisa inta uu differenceka u dhexeeya inta uu leegyahay.
Haddaba markaynu usoo laabanno dalkan Britain, ayaa dowladda Ingiriiska waxaa dhowr jeer ay jaaliyadda Soomaalidu ay ka codsadeen in qaadka laga mamnuuco gudaha dalkan Britain cunistiisa. Xisbigii hore ee Shaqaalaha ayaa arrintaasi waxba uusan ka qaban, laakiin markii ay campaignka ama ololaha siyaasadda ay ku jireen xisbiga kale iminka talada haya, ayaa waxa ay campaignkooda ama ololahooda siyaasadeed ay ku biiriyeen in qaadka ay joojin doonaan haddii ay talada dalka la wareegaan.
And I can give you the promise that a Conservative government will make khat illegal.
Haweenaydan oo iminka madax ka ah xisbiga talada haya ee Conservative-ka ayaan la kulmay, waxaana aan weydiiyey kolkaasi haddii xisbigooda uu ku guulaysto inay qaadka joojin doonaan iyo in kale.
Assalamu alaikum, Ibrahim. When I first met members of the Somalian community who told me how much of a problem this was, and I heard stories from men, women, children who had suffered because of the chewing of khat, I gave a promise to the Somalian community that I would make sure that I would help them in making sure that their community was protected. And I gave that promise many, many months ago, and I'm delighted, alhamdulillah, that I can come here today in Brent and I can give you the promise that a Conservative government will make khat illegal.
Waxyaabaha iigu yaabka badnaa ay ii sheegtay haweenaydan ayaa ka mid ahaa inay qaar ka mid ah jaaliyaddu ay soo waceen iyagoo ku odhanaya: "Haddii qaadka la joojinayo, ma khamrigana la joojiyo?"
Whenever you try and do something right, you will always get opposition. But that doesn't mean you step away from doing the right thing. I've had calls today from members of the Somalian community who've said to me that if you're going to ban khat, then why don't you ban alcohol? And I find that Surprising because the majority of the Somalian community is Muslim, and surely if alcohol is haram, then khat in a way too is from nasha, it's from intoxication, and therefore the community itself should be rejecting it, and they should not be challenging me and saying to me, well, because alcohol is legal, you should allow khat to be legal. This is something that I'm absolutely committed to because it is the right thing to do. This community, the Somalian community, the Ethiopian community, the Kenyan community, many people from these communities have spoken to me and have said that this is holding back our community. It is destroying our family life. It is destroying our children's future. And these children are British citizens and they deserve the equality of opportunity that every other British citizen has. And if banning khat does that, then I'm going to make sure that that's what we do.
Waa tahay daawadayaal, qadar bare kadib ayaan dib ugu soo laaban doonnaa barnaamijkeennii Sahan. Qaybta inoo soo socotana waxaad ku arki doontaan haddii qaadka ay cunaan dadka, talow xoolaha markay cunaan sidee bay noqdaan?
Way ku naaxaan xooluhu, way ku noolaanayaan markaa neefkii taaka daran oo dhan.
Waxa aan socdaal ku tegay magaalada Hargeysa duleedkeeda, halka loo yaqaan Goliley, oo iyadu ka mid ah beeraha ka baxa jaadka, iyadoo halkaasina aan kula kulmay wiil 18 jir oo ari raacaya, islamarkaana isaga iyo xoolihiisaba ay halkaasi ku qayilayaan. U diyaar garooba goordhow qaybtaasi inoogu harsan barnaamijka Sahanna. Waxaa inoo fududaysay rugta Danyar Daryeel Service.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Waa maxay tahay fursadda?
Waxa ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guud sida cudurrada caruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, Ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.
Waa tahay, mar kale dib aynu ugu soo laabanno barnaamijkeenii Sahan oo halkiisii aan ka sii ambaqaadi doona. Qaybtanna waxaanu ku eegi doonnaa wiilkan yar ee 18 jirka, islamarkaana xoolaha ku raacaya magaalada Gololey oo ah beero aad u fara badan oo qaadku ka baxo ayaan halkaasi kula kulmay. Waxaan la joogaa Axmed Yare oo qayilaya, haddana wuxuu raacayaa xoolihii ariga. Axmed, waxaan ag taagannahay geedkan. Geedkan sida aad sheegtay waa jaadka dalka. Waxaad iiga sheekaysaa sida loo isticmaalo.
Waa la cunaa jaadka, markaa waa lagu mirqaamayaa, markaa waa saa weeyaan mirqaan.
Ma magaalada loo iibgeeyaa mise waxaa cuna keliya dadka xoolaha raaca?
Magaalada, dadka magaaladana way cunaan. Dadka magaaladu si isticmaal si wanaagsan way isticmaalayaan. Waxaa lagu mirqaamay, markaa magaalada waa lagu iibiyaa.
Wax kaloo iiga warantaa, xooluhu iyagu ma cunaan?
Xoolu way cunaan, haa. Marka la gaabinayo jaadka ee jaadka seeb laga dhigayo ayay cunaan.
Xooluhu markay cunaan sidee noqdaan? Dadka markay cunaan ileen waa marqaamaan, xooluhu maxaa isbeddela ku dhaca markay cunaan qaadku?
Way ku naaxaan xooluhu, way ku noolaanayaan markaa neefkii taaka daran oo dhan.
Waxaa kaloo iiga warantaa beerahan aan u jeeda hadda iminka dhanka kuwan dhammaantooda ma qaadka ayaa ka baxa?
Haa, waa ka qaadku ka baxaa, waa ilaa kan ilaa kan waa qodaqaad. Haa.
Adigu maxaa kaloo qabataa marka halkan maxaad u joogtaa?
Halkan dee waa xooluma horta la eega halkan.
Maxaa kaloo samaysaa?
Wax kale dee beerahana waa la qodaa halkan, beerahana waa kuwan.
Imise sana ayaa jirtaa?
Ilaa 18 jir.
Axmed, 18 jir haddii aad tahay oo magaaladan aad ku nooshahay, dabcan beertan qaadkan aad ilaaliso, xoolahan aad raacdo, maxaad ugu fakeri weysay inaad wax barato, iskuul iyo waxyaabaha aad gasho?
Dadka baan ayaan barin, dadka weli aan dhalay, aniga ay dhalay ayaa waxaaba beerahan ka shaqayn jiray iyaguna, anna beero ma ka shaqeeya.
Marka reer miyi?
Haa.
Sit down. Isha can. Caruurtan, they drive me nuts. I wish I never had them.
Annoying weeyaan.
They get on my nerves.
I know. Husband.
Hello. Waryahay, qaadka may haysa?
Waxaan ka qayb galay arday soo bandhigaysay riwaayad ay kaga soo horjeedaan dhibaatooyinka qaadka uu leeyahay, islamarkaana ay ku mathalayaan waalidiinta isqaba oo wada qayila oo ay dayaceen carruurtoodii.
Qado, casho iyo quraac idil quud markuu seego, qol madow oo qufac lagu tartamo, qiiqna uu buuxshay, qabow iyo kulayl lagu qarqaray, qaaxo laga qaadye, qaadwale adduun kama warqabo qaabka uu yahaye, ifka qiimo darri, qabriga su'aal qaanna way sugaye. Allah qaadira oo taliya oo qoyo laabteenna ha ka quusan, aadmiga qabtaa lagu habaabaaye, qumani Ilaah baa leh, qaadir waa keliye.
Qaadkii baa la isku qabsaday horta. Waxay tidhi geedkii, waxay tidhi waa waxa ku godaye, waa waxa ku godaye, jidhkaagii gubaaye, kaa gooyey oontii, kuu diiday gamacay, gawsaa kaa ridaaye, gugaaga oo aan weynayn gabax kaa dhigaaye.
Waddankan qaadkii wuxuu noo keenay in ay nagu dhacdo haweenka Soomaaliyeed, inay ku dhacdo rag la'aan, inay ku dhacdo aabba la'aan, inay ku dhacdo carruurtii oo weysa wax la taakuleeya haweenkii carruurta ka warqabayay. Marka waxbarashadii oo hoos u dhacda, crimekii oo nagu bato. Awal waxaan ogeyn rag ku mashquula inay jaadka cunaan, laakiin hadda waxaa nagu soo baxay carruur yar yar oo jaadkii cunta, hooyooyin jaadkii cunaaya. Marka awal aabbihii waaba ka maqnaa meesha, waaban arkayn inuu aabba maqan yahay. Hadda haddii hooyadii ku darsoontay, maxaa soo baxaya? Marka waxaa soo baxaya laba laba markii lagu dhufto eber, carruur la'aan baa nagu soo baxaysa. Dalkii awal aan soo gubnay, haddana annagaa halkan isku gubayno.
Waa walwal aad u weyn. Ummad haddii la rabo in dhabarka laga jebiyo, hooyadaa dhabarka laga jebiyaa, waa lafdhabarta ummadda. Waxaa kaloo ka sii daran ubadkii yaryaraa baa waxaa loo fulay flat screen iyo snooker meelu yaallo oo jaadka lagu gadayo. Waxaan u arkaa anigu godkan anaa ku dhacay, nafteedan ku weyn gaaray. Ilaahay hadduu iga badbaadiyo oo aan ka baxayna, waajib muqadas oo saaran baan u arkaa inaan uga digo jiilka yar oo soo koraya Soomaaliyeed dhabbihii qodxaha lahaa anigu aan soo maray.
Waa tahay daawadayaal, laguma soo koobi karo barnaamijkan Sahan dhibaatooyinka faraha badan ee qaadka uu ku hayo mujtamaca Soomaaliyeed meel walba ay dunida kaga joogaan. Hadday noqon lahayd xagga burburka qoysaska, kaalin weyn ayuu ka qaatay dadka cuna jaadka. Isbuucan intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijkayga Sahan. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe, nabadgelyo.
Danyar Daryeel Service waxay ugu bishaaranaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkii dibaddiisa inay u hayso fursado qaali ah.
Waa maxay tahay fursadda ah?
Waxa ay u fududaynaysaa cid alle iyo ciddii u baahan inay dalka Jarmalka ka hesho baaritaan caafimaad oo casri ah.
Waa hubaal in dalka Jarmalka uu yahay kan ugu sarreeya xagga caafimaadka dunida, ee bal inoo sharax dhakhaatiirta iyo cudurrada ay daweynayaan.
Dhakhaatiirtuna waa dhakhaatiir khibrad u leh daweynta cudurrada guuda sida cudurrada carruurta, neerfaha, keliyaha, lafaha iyo haweenka oo ay ka mid tahay ilma raadinta, Ilaah baa bixiya, daryeelna waa mahuraane, iyo cudurro kale.
Rugta Danyar Daryeel Service waxa ay ku fududaynaysaa haddii aad ku timaado safar dhulka ah ama cirka ah ama badda ah inay diyaar kuugu tahay goobaha aad ka soo degaysaan, islamarkaana waxay idiin diyaarisay weliba hoygii aad degi lahaydeen, iyadoo halkaana ay diyaar kuugu yihiin turjubaanno afka Jarmalka si wanaagsan u yaqaana, muddana la soo shaqeeya dhakhaatiirta arrimaha caafimaadka.
Ha ka tegin inuu halkaasi diyaar ku yahay idinkuguna soo dhoweynayo maamulaha Danyar Daryeel Service, Mudane Ibraahim Cali Xasan, ee hamoogaan la xiriira cudurkaagana ku sheega afkaaga hooyo adoo haysta turjubaano khibrad u leh howlaha.